Meeshaan waxaa ka jira col dad iyo dunyo iyo dal aan midna habaynin baa ka jira. Waa ururkaas xag jirka ah oo dhibaatada dalka ku haya iyo diinta iyo dadnimadaba. Maadaama la ogaaday inay waxay baaqi yeelayaan aan la arag, hadda toddobaadyadan waxay sameeyeen dad iyo dunyo iyo deegaan, baraag, guri, maal, naf, ari, wax ay reebeen lama arko. Xoolo ma reebin, dad ma reebin, dunyo ma reebin. Waxaad moodaa marka duufaan waxaa weeye dhibaato ummadda ku ah weeye. Waxaa la isku ogaaday marka cid kasta oo islaam ah oo deegaan ah inay iska dhiciso oo la iska difaaco oo meeshay joogaanba loogu tago, bal meel ayuu kugu yimaada, meel kasta loogu tago. Reer Qaydaroodna waxay u diyaar noqdeen, degmada Qaydare waxay u diyaar noqotay intaysan godkooda u soo gelin godkooda u galaan bay diyaar u noqdeen, iskana dhiciyaan, iskana difaacaan. Taas waa midda khawaarijta dhibka dalka ay ku hayaan. Sida deegaamadan hadda nala sinan oo sida Qaydare oo bahalka Bajeela oo kaleeto, Baxdo, Adakibir, dhulka nala sinan ilaa Wasil ilaa Qararo, Qararow, kulli difaac baa looga jiraa. Difaacaas iyo colaadiisuna waa midaysan tahay. Taladaas baana mid ka nahay.
Waana sharciga islaamka sida culimmadu ay noo sheegeen. Annagoo kaasidan aan dhimanayna insha Allahu kariim, waana la dagaali doonaa khawaariifta ee geedaha ku jirta. Intaas waxa weeye midii hore. Midda kale, qof kasta oo maqalkeenna iyo muuqeenna aragta, waxaan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed ah inay nagu taageerto abaarta iyo colka iskugu kaa darsamay, inay nagu taageerto, dadka wax ku tarto. Nin qof walbaa waxay heli karto. Dadku maal ma wada lahan. Qoftii duca nagu taageerta waa u mahad celinaynaa. Qoftii habaarka nagu taageerta lafteeda, nimanka haddii habaarto tiraahdo meeshooda Allah ku cesho, Allah baaba'sho, waa ku taageersannahay. Qoftii haddii Ilaahay kuu roon yahay nagu taageerta biyaha, qoftii dawada nagu taageerta, qoftii raashinka nagu taageerta, qoftii qori nagu taageerta, qoftii haddii Ilaahay kuu roon wax kasta qoftii nagu taageerta, raalli baan ku nahay. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo maqan, nin kasta ahaadeene, waxaan u baahannahay haddii uu gaaro akhbaarteennu inay ka soo jawaabaan. Markaan intaas uga soo gudbo, deegaanka abaar ballaaran baa haysa. Dadka meeshaan ay u jeedaanna hadda ka hor maalkooda iyo xoolahooda ay cuni jireen. Cid u timid iyo cid wax u keentay iyo cid garab taagan midna lama arag. Haddii hadda intaan aan helnana, waxaan u malaynahay waaba dhaqaaqayna. War soo dhaqaaqi mayno, soo dhaqaaqi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maqlaysaan, maasha Allaahu. Waa u diyaarsannahay jihaadka, waa u jihaadsannahay. Hadda ka horna hees baan ka tiriyo, haddaan iska ilo waan ka baqaynaa. Waxaan idhi haddaan gees u jiifnay guntigaanna xidhanno, waa gaatamaynaa, jihaadkaan gelayna.